Waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland daandaansiga ma taqaano, ciddii soo doonataana mahadin mayso. Runtii waxaanu uga digaynaa inay Puntland jaar baanu nahay, Soomaaliya ka tirsan yihiin. In badan baanu dhowrayn oonu isdhowrayn oo iyaga laftoodu aanay yaraysanayn, muxuu ahaa ay ilaalinayeen muxuu ahaa wada noolaashaha iyo walaalnimada. Waxaan uga digayaa erayadaa ka soo yeedhiya muxuu ahaa Puntland inaanay tallaabo qaadin. Haddii ay qaadaan, waxaan malanayaa way garanayaan waxa xigaya. Waa uga digayaa anigu. Toodu digniin ma ahayne tayadaa digniina. Toodu afkay ka yidhaahdeene tayada annagu calooshaanu ka leenahay, annagu si niyadaan u leenahay. Haddii ay arrintaasi ay ku dhawaaqeen ku dhaqaaqaan, wixii dhacaya.
2.2 Midnimada dhulka Puntland waa lama taabtaan, laguma xadgudbi karo lamana kala qaybin karo. Faragelinta iyo xadgudubka ay Somaliland ku hayso gobollada Sool, Sanaag, Highland iyo Cayn kuna aadan qorshaheeda ay ku damacsan tahay keenista doorasho ku-sheegga Somaliland ee gobollada kor ku xusan. Markuu guddoomiyey: 1, in xukuumaddu si degdega uga howlgasho sidii looga hortegi lahaa loogana difaaci lahaa gobollada Puntland doorasho ku-sheegga Somaliland. 2, inaan wax doorasho ku-sheeg ah oo Somaliland waddo ka dhici karin gobollada Sool, Sanaag, Highland iyo Cayn, lana sugo amniga xuduudahaas. 3, in xukuumaddu gudato waajibaadka dastuuriga ah ee difaaca dalka kana hortagto faragelinta qaawan ee Somaliland sida uu qabo qodobka 7aad ee dastuurka dowladda Puntland. 4, in xukuumaddu soo saarto baaq ku aadan faragelinta Somaliland ku hayso Puntland ugana digto beesha caalamka inay ku garabsiiyaan arrintaas.
Cali Xaashi.
Waxa weeye 36 mudanaa fadhiya, 36iiba way isku raaceen go'aankaas. Waxaan rajaynayaa in go'aankaas sidaa ku socdo, dowladduna hawsheeda gasho, shacabkana waxaan ka rabnaa ama xukuumadda ku garab siiyaan hawshaas. Ninkay gaadhow gamunada celi, hawshaas way dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa ka howlgalkeedii iyo ficiltabkeediiba inuu muuqdo. Waxaan kaloo rajaynayaa beesha caalamku inay hawshaas.
Wasiirada warfaafinta iyo amniga ee Puntland ayaa dhowaan sidan oo kale digniin u jeediyey Somaliland oo ay sheegeen inay sanaadiiq keentay deegaano ka mida Puntland.